Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, asalkeedunu yahay Soomaaliya, ayaa shaacisay inay la aqal gashay mid ka mid a shaqaalaheeda oo lagu magacaabo Tim Mynett. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub ee Tim Mynett. "Waan guursaday, waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah," ayay Ilhaan ku qortay sawir ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Instagram-ka. Bilihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in lamaanahan ay isjecel yihiin, waxaana arrintaasi sii xoojisay kadib markii Mynett ay kala tageen xaaskiisa iyo weliba Ilhaan iyo saygeeda ay iyaguna kala tageen. Wargeyska Daily Mail ayaa daabacay in toddobaadkan uu dhacay aqalgalka Ilhaan iyo Tim, ha yeeshee lamaanahan ayaa hore u beeniyey inuu xidhiir ka dhexeeyo. Si kastaba ahaatee, wargeyska Minneapolis ee Star Tribune ayaa daabacay in lamaanahan ay isku guursadeen diinta Islaamka. Maxamed Lakiman, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.